Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada, wacan oo wanaagsan. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkan sidoo kale noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale isku daya inaad fikirkaaga aragtaada aad xagga hoose noogu rabto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad hore nool oo aad ka mid ahayd asxaabta ku xidhan miskiinka yar, eeg, like-taadu waa noo muhiim, nagu dhiirigeli inaad barnaamijka aad noo like garayso. Lacag kugu qormayso, walaalkaa weeye aade ha fahma soo meedaan kara. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno post halkan yaala aad aragtaan. Waxa weeyaan fanaanada weyn Safiya Tusmo oo guri ay ku leedahay caasimadda dalkaasi Boorame Awdal laga burburiyey ama laga dumiyey, oo ay dowladda hoose ee Boorame ay ka burburisay ama ay ku soo baxday safeyn, wax la idhaahdo safrayn amase safeyn baa la dhaha miyaan malaynaya. Marka wadda la rabo in la saaro, waddadaas la saaraya wax allaala waxay ku soo baxdo, amaba se dhir ha ahaato, guri ha ahaato, masaajid ha ahaato, wax walba ay ahaataba, halkaas waa la baneeya soo meedaan karna. Haddaba dad aad iyo aad u tiro badan ayaa arrinkan ka dhigay arrin yacni siyaasadaysan, arrin runtii aad moodo inay caadifad ku jirto, ay ku dheehan tahay dad wariyayaala, wariyayaal isku sheega, wariyayaal laakiin ma aha wallahi runta marka dadkan oo kale ayaa meel uga dhacaya, waxaan jirin iska soo qoraya, waxaan jirin buunbuuninaya, waxaan sal iyo raadtoona lahayn oo aan yacni meel allaala meel ay haysataa amaba se yacni loo soo maray aanay jirin iska sheegaya. Waxa ay sheegayaan ama ay qorayaan in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay si ula kaca ama badheedh ah gurigeedaasi ay u burburisay. Okay, waxaa maalmo dhaweytoole oo ku dhowaad dhowr bilood ka hor yacni Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay doorashooyin isku sidkan oo golo baarlamaan iyo golo deegaana. Golihii deegaanka ee soo baxay waxa weeyaan maayaraa soo baxay, duqa magaaladaasa soo baxay. Haddaba duqa magaalada Boorame oo ah yani maayarka magaalada Boorame ayaa wuxa uu wadaa yani dayactir uu ku dayactirayo wadooyinka magaalada, sidoo kale drainage-yada, sidoo kale adigu horumarka caasimadda ayuu markaasi ka shaqaynaya ama horumarka Boorame, hadday wado noqoto, hadday iskuul noqoto, hadday MCH noqoto, wix walboo looga baahnaa dowladda hoose oo ay shaqadeedu hayd ayay qabanaysaa. Safiya Tusmo barihii ugu dambeysay horta waqti qurux badan bay ku jirta, maasha Allah. Halkan aan ka salaamana hadduu muuqaalka iyaga gaadho. Kii ay Hargeysa ka tagtay ee ay ku noqotay America, waxaad ogeydeen dad aad iyo aad u tiro badan inay soo dhaweeyeen oo ay ku soo dhaweeyeen magaca Soomaali weyn oo calanka Soomaaliya loo huwiyey. Maalmo dhaweytoole inaan saddex jeer lagu xidhay magaalada Boorama oo iyana calanka Soomaaliya qaaday ayay barta ay ku leedahay Facebooka page-ka ugu hambaliyeysay, iyadoo oo intaasi soo dhigtay. Haddaba arrinkaasi arrin la taxaluuqa ama yacni khuseeya ayay wariyayaashu u dhigeen in markaasi gurigeeda awgeed loo burburiyey, laakiin sabtu sidaa ma aha. Qoraalka halkan yaala ila akhriya waa kanen. Wuxuu yidhi: "Kani waa guriga fanaanada Safiya Tusmo oo ku yaala galbeedka Boorama ayaa lagu qoray in la dumiyo, ayaa lagu qoray in la dumiyo." Okay, waa si wanaagsan. Arrintan ayaa daba socota master planka Boorama loo sameeyey, waxaana laga yaabaa inay maalinta beri ah hawsha la fuliyo. Xigasha Suxufi Cishqi. Okay, aniga lafteedu waxaan kasoo xigtay Xamse Cawke, wiil la yidhaahdo oon halkan ka salaamayo, in wiilkani qaabka usoo qoray oo qaabka ugu habboon marka la rabo master plan in la saaro oo caasimada la rabo in la hagaajiyo ama la horumariyo. Saan idin sheegay, ilaahu xitaa may masaajid kusoo baxdo, masaajidka waa la duminaya, masaajidkaas meel kale ayaa laga dhisaya oo dowladdu markaasi qabaysaa. Qofkii dhul dowladeed ama meel hanti guud ah kusoo baxda, hadday wado tahay, haddii meel iskuul laga dhisay ay tahay, haddii ay tahay meel la rabo in MCH laga sameeyo, meelahaasoo dhan waa meelaha hantida dowladda oo la idhaahdo waa hanti dowladeed. Marka Safiya Tusmo waxaa kusoo beegmay wadooyin master plan la saarayo gurigeeda, laakiin qaab siyaasaysan ayay dadku u dhigeen. Safiya Tusmo waa muwaadinad reer Somaliland, waa muwaadinad xaq u leh in yacni wixii asaasiga ahaa ee dowladda laga heli jiray inay hesho. Waana sidoo kale iyada xaq waxaa loogu leeyahay wixii dowladdu ay xaq ugu lahayd, right iyo duties baa la dhahaa luqal English ama yacni luqada shisheeye. Waxaad xaq u leedahay iyo dowladdu waxay xaq ugu leedahay. Dowladda xaq waxa ay Safiya Tusmo ugu leedahay in amnigeeda la sugo, In biyaheeda iyo caafimaadkeeda iyo basic lifekii, baahiyaha asaasiga laga daboolo. Iyaduna sidaa la ajriyeed xaq waxay dowladda ay ugu leedahay inay taxation ay bixiso, cashuur nooc walba, cashuur iyada ku waajibtay. Soo maydaan garan? Haddaba aad waxaan uga xumahay dadka suxufi isku sheega ah ee arrinkan rogaya, ee arrinka ka dhigaya arrin siyaasadaysan si ay Safiyo Tusmo kasoo horjeeda dowladda Somaliland, saa la ajrigeed iyadana dowladda Somaliland ay gurigeeda u burburinayso. Runtii dowladda Somaliland waa dowlad nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro. Xaqiiqdan markaan ka wada hadalno, runtuna waxay tahay in yani markaad rabto eeg, shicib iyo dowlad waxa weeye way isku tiirsan yihiin. Shicibkuna waayo wuu u baahan yahay dowladdu, dowladduna shicibka waa u baahan tahay, oo waayo dee waa laba isku tiirsan, isku tiirsanayaal weeye. Dowladduna shicib la'aantii dowlad may ahaateen, shicibkuna dowlad la'aantii shicib muu ahaadeen. Runta markaan ka wada hadalno, marka waxaa habboon in Safiya Tusmo gurigeeda asbaabta loo duwayay waa taa master plan baa kusoo baxay oo wadadaasaa kusoo baxday, laakiin qaab siyaasadaysan iyo qaab caadifadaysan ayay wariyayaasha qaarkood u dhigayaan. Runta in loo sheegaana aad bay muhiim u tahay. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay yacni ururka saxaafadda Soljo, dadka wariya ku-sheega ah ee aan waxba ka garanayn xeerka wariyanimada in runtii gacanbira lagu qabto, oo runtii hadhowtole marka la xidho maxaa lagu xidhay bay iska odhanayaan intay ururka Soljo soo urursadaan, yidhahdaan maxaa wariyey hebel hebel lagu xidhay. Eg, marka waxaanoo kale la rabay in la gudbiyo inaad idinku training samaysaan oo aad ninkii wariye ahaa ama inantii wariyahayd aad wax u dhigtaan oo aad cilmi bartaan oo aad u sheegtaan wixii ay dowladdu leedahay iyo wixii yacni qaabkii looga hadlayay. Soo meedaan garan? Laakiin iska hadal bilaa tafatir warku, ama marka la rabo in TV laga hadlo ama marka la rabo in laga hadlo media, war aan tafatirin yani inaad iskaga hadashaa maaha. Warku marka hore waa inu shaandhayn soo maraa, waa in lasoo jeegareeyaa maxaa ku jira, maxaa side effect inagu leh, maxaa dowladda cagsi ku ah, maxaa inaga lafteena ceeb inaga soo gaadhaya, maxaa hebel aynu ku dhaleecaynayna. Waxyaalahaasoo dhan baa laga saaraa. Soo maynan karan? Waayo ururka Soljo waxa weeyaan urur madax bannaan, waxaanu u madax bannaan yahay oo dastuurka Somaliland baa siiyey oo jideeyey, qodobna waajibiyey inuu saxaafaddu ay ahaato xor, ay waxa doonto ku hadli karto. Saa la ajrigeed ma aha inay dowlad ay wax ka sheegaan, laakiin waxa weeyaan sida ugu habboon ee wax loo dhigi karo in loo dhigo. Anigu runtii wariye ma ahin, youtuber aan nahay, laakiin saxaafadan haddana in yar wax waan ka aqaanaa, sababtoo ah dee mar haddaa social media ku jirto inaad wax barataa aad bay muhiim u tahay, si waxyaalihii adiga ku dabray oo dhan aad iskaga ilaaliso. Ma jeclo muuqaalkayga inaan ku dheeraado, intaasaan kaga imanayaa. Safiya Tusmo ujeedka gurigeeda loo dudumiyey ama dumiska lagu qorayna waxa weeyaan master plankii caasimadda Boorame oo laga saarayay oo horumar badan ka socdo ayaa markaasi kusoo baxay, laakiin ujeedo kale oo markaasi laga leeyahay haba yaraatee ma jiro. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclay muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalku Wardi Aadan oo idinkaga tegaya halkaan aan maray. Haddii aad soo gaadheen, inaad kanaalka aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad noo la garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Waxaan leeyahay noola kulantee.